Codka iyo waxyaalaha uu aadaya meesha iska yaalla, ummad deegaankeedii laga gardaranyey oo loogu yimi in dee la berber istaagaa waa waajib diiniyana. Dhulbahantana horta hadduu abaal leeyey, abaal weyn baynu u galno. Waxaynu nidhi, war ha laga daayo madaafiicda, wadahadal ummadda ha lagu dayo. War qori caaradii xal maahe, ha laga daayo. Haddaba maqlaysaa, iyaguna waa kuwa xataa sayidkii qaaqu qaaquruf qararafta meelaha ka hayo oo dee waa Dhulbahante. Haddaba maqlaysaa, waa dhibhante ayaan anagu aqaanaa, iyagu Dhulbahanta isu yaqaanaa. Waa Dhulbahanta isu daran, hartigii iyo walaalkii u daran, deriskana u daran, isaguna isu daran. Marka horta qoladaa waxaan leeyahay, war waa ninkii sayidka u bixiseen ee lahaaye sidan ka daaye. Saakana waxaan idin leeyahay, Dhulbahantow, idinku sidan ka daaye xaajada. Intaasi waa dardaaran uu Caaqil Sayid Liibaan idin leeyahay. Waar ka daaya dhibhantow, dhul aydaan lahayn dib uga joogsada. Dadaan dadkiina ahaynna iyo dadaan deegaankiina ahaynna ha dhex fadhiine, deegaankiina iyo arladiinna iyo ciiddiinna dhex fadhiista. Halkaasina waa qodob kale oo aan Dhulbahantow idinkula dardaarmayo. Dhibhantow magaca waxaa idinla baxay Caaqil Alcadaala ayaa idinla baxay magaca oo idinla baxaya oo idin leh ka daaya. Midna waxay u taallaa Garxajis, midna waxay u taallaa Habar Jeclo. Qodobadan aan doonaya inaan dul istaago. Horta isagu madaxtooyadii buu ka hadlay ina Biixi Cabdi, oo tiimkiisiiyo dee kooxdiisii ayuu la fadhiista, uu la sheekaystay ina Biixi Cabdi. Maalintii Dhulbahantuhu intay yimaadeen ninka dileen oo xaajadu intaa ku dhammaan lahayd, haddaba maqlaysaa, isagu istaarka dambe waxay ka timi xagga ina Biixi. Ina Biixi jaanisku gaadaa waa laba jaanis: in dabbaxo iyo inuu huriyo iyo in Garxajis ku jiro dabka. Muxuu taa u gaadaya? Kalsooni buxduu ina Biixi ku qabaa haddii Garxajis dabkaa kugula jiro, adiguna aad tiraahid xadkaygii, ciidamadaydii, xuduudaydii baan soo xidha. Haddaba maqlaysaa, qiso yar baan idiin sheegayaa. Garxajis iyo Habar Jeclo horta dadku way isku dhacaan. Dhulbahantana damac u yeelan karaa, yidhaa Qorilugud baan ku qabsanaya. Inuu waayo iyo inaanu helinna waktigaa tilmaami doono. Meesha dad baa degan, ciidamadina gurmadka ahaa ee deegaankiina idinla ilaalinayey, ee nafta idinla ilaalinayay, hantida idinla ilaalinayay, ee hiil walaalna carradii Qorilugud bay tegayaan oo way fadhiyaan oo waatan amarku bixiyey forna majora caaqilku, oo taasi dee sideeday ku hirgelaysaa. Waanaan idiin sheegay oo way hirgashay oo waa taa hadday socotay, waa la idiin imanaya. Iyaday haddaba taasi taa tahay oo ciidamadii Soolamadowna ay deegaanka joogaan Qorilugud, kuwii hiil walaalna G36 ee Garxajisna ay meesha fadhiyaan, waxaan jecelahay inaa qodobadan aad si wanaagsan u dhugataan. Maalintii shaqaaqada yar ee ka dhacday Goof, ina Biixi wuxuu la soo cararay laba guuto. Nuux Taanina waa kii noo yimi. Nuux Taaniyo ina Biixi jaaniskay gaadayeen waxay ahayd in colaad horle ay xadka ka furaan, iyagoo markaa damacooda kursiyeed ee qallafsan ee qaaxoolajiga ku salaysan ay kursiga kusii haystaan. Ina Biixina waa qaawanyey, qaawanida inuu iska maydho, uu dagaal qabaliya iyo kii ciidamada qaranka uu isbarbar wado oo jiidda dhan uu dagaal ka furo. Waa jaaniska koowaad ee uu raadinayay. Dagaalkaasi horta hadduu baaho, dalka dorasho iyo kursi la laalaadi kaa horta isaga haddii uu baaho bahalkaa laalaadiyo tuura, isaguna guul buu hananaya uu daydayo. Wejigabixii kala kulmay 25-kii August ee ciidankii iyo hubka lahaa 150-ka kilomitir lahaa, ina Biixi mar raba isagoon meeshaa ka tegey oo arrintaas iyo nabarkaasi ku yaalo.
Waayo commander of chiefkii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayuu ahaa. Horta janiskaas waa nabar ku yaalla, nin kastuu ku yaallana inuu iska maydho waa dayday iyo doqon maaha. Ninka idhaa muxuu taa u daydayayaana, you must be stupid. Ama Garxajis noqo, ama Habar Jeclo noqo, ama Somalilander noqo, ama doorasho ka sheekey, ama Cali ka sheekey, nabarkaasi ina Biixi Cabduu ku yaalla, halbowlaha halkaasuu warankaasi kaga jiraa. Waa number one. Waana nabarkii aynu kala dardaarmaynanu niri war ciidiyo dhulkuba way kaa hiilinayaane, qowm lagu maamulo qori ma jire, gogol dhig oo nabada oo hiilna u ahayd Dhulbahante, isagana hiil u ahayd in xaaladdaa uu maanta taagan yahay aanu taagnaadeen, dadkana xal u ahayd in ganacsigiisu socdo, in dhaqaalihiisu socdo, in waddadaasi furnaato, in xalkaasi sidiisa u shaqeeyo oo uu furnaado, dadkana xal bay u ahayd. Ina Biixi nabarkaa waa number one. Wuxuu doonayaa inuu wadnihiisa ka jaro, ka saaro warankaa ku yaalla. Warankaasi hal qodob buu uga jarmaya. Maalintii hore isagaa inanka yar ku dilay Ceeri Gaabo. Dabcan innaga ciddii doontaba dagaal ha bilowday, markaynu horta dhex fadhino ereyga koowaad ee inoo yaalla waxa weeye bal horta dee isdifaaca de xaala farad way ka baxaysaa. Qofka caqli kale iyo fikir kale horta u yaalla dadka deegaanka oon ahayn difaacdee ma jiro. Haddaa maqlaysaa, ninkii markii la dilayna shan caaqil oo nin karmeeda oo Maxamuud Xaamuda oo dadkii deegaanka ayaa iyagana la duldhigay. Waa tii telefare ka haaday ee dirqa lagu soo qabtay. Wuu soo cararay, wuxuu yidhi Nuux Taane, hubka iyo rasaastaan idinka iibinaya, bilaash idinku siinaya, qiimo jaban, waxaynu haysanana waan idin siinaya, wixii kale soo degayana la dalbanayana qiimaha ugu jaban baan idinku dhufanaya. Waa maalintan ogaaday qoriga Itoobiyaanka 500 baan soo siistaa buri, dulsaar laydin saari maayo haddii aad lacag haysataan. Halkaa goof ciidama ku ururiyo, idinku xaggaa ka bilaaba. Sacad Yoonisna waa walaalihiine, xaggan ha ka bilaabaan. Anna magaalada dabadeedaan joogaayo roondada dambe idin soo raacaysaanay. Waa markii maalintii aan u bixiyey Generaal Mina Baare iyo Mina Bada. Halkaana inuu tuurtuur ka sameeyuu doonayey Qorilugud, dhankan buu hoodlana inuu ka furuu doonayay, isaguna wuxuu awood hayo inuu ceebtii iskaga soo maydho. Marka maxaa isbarbar socdaa? Qabali safka uu geliyey qolo walba leeya adaa lagu soo doonta. Garxajis waa kan dee ishaaradii u baxaysa leeyahay Dhulbahantaa dee Cerigabo kugu soo weeraray, qole waan ku qabsanaya. Dhanka kale Qorilugud iyo reerkii baa isu khakhayraya. Dhanka kale Sacad Yoniskiibuu doonaya inuu ka furo. Waa jiid from Tog Dheer ilaa iyo Sanaag colaadi ka furan tahay. Waxooga yaruu soo uruursaday iyo in qumacoo godadka ugu jira iyo intii ciidan u hadhayna inuu waddadaa la cararo, uu yidhaa Laascanood iyo eriyadaasaan jooga. Waa mise faramood? Marka taasi horta waa janis. Habeenka uu yidhaahdo Garxajis baa colaad galay, Muuse Bixi Cabdi ciid buu qasha, wankii weynaaye ciidda ayuu qowracanaya. Haddoo maqlaysaa, ina Biixi Cabdi wuxuu yidhi xalay haddii nimankaasi ay dagaalkaa diidaanna sanduuqaa doorashada Habar Jeclaana igu guraysaa, oo inay halkaa tagaan ay diidaan. Hadda halka caadi u dhegaysta, waa afkii ina Biixi iyo intii ag fadhiday. Haddii ay Garxajis colaadaa inay tagaan Ceel Afweyn, muxuu ahaa, Qorilugud, ay yidhahdaan kuma jirno, waa ina Biixi sanaaduuqdii Habar Jeclo siday u socotaana laygu soo guraya. Haddii ay dagaalkaa galaanna waa ii faa'iido, waddadaa dheer baan isa sii daynaya, jiid walbana waa ka bilaabanaysaa. Dagaalka haddii Garxajis igula jirana gawaadhidaydi iyo hubkayga iyo ciidankayga iyo Laascaanoo dusheeda ayaan ka caweynaya oo ceeblaan baan ku tegaya. Caadi labadaa qodob u dhegaysta, ceeblaan ayaan ku tegaya. Haddii dagaalku ballaadhana dee waaban sii fadhiyaa, waa taasina waa wada mawduuc kale oo dee waxa weeye iyaduna waa qasunte.
Qaran ma jire, waa dee hala waasho, waa la joogo. Haddaan su-aalka caadi ma maqlaysaan. Xalay markaa laba qodob baan dadweynaha kula dardaarmay: in ciidamadaasi horta tagaan oo ay goobta joogaan, nabad bilaa shuruudana in la qaato. Habar Jecliya Garxajistoona uma taallo Jamhuuriyadda Somaliland xadkeeda in lasoo xidhay, waxay u taallaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Isaga iyo Nuux Taani baa taa dhakada saaranaya. Haddii taa kala shaqaysaanna waa ku kursi laana. 10 habeenoo doorashada ka hadhay, qofkii taa la gala waa ku kursi laayay. Wixii nabad lagu waayana qori lagu heli maayey. Haddaa maqlaysaa, maanta Lascaanood qori lagu soo heli maayo, hubkii laga qaadayna qori lagu soo heli maayo, deegaan reerleeyana qori lagu soo heli maayo. Marka totally and absolutely aragtida ku salaysan ina Biixi dagaal uu sacabka. Haddaba in yar baan dib idiin celinaya qorshihiisii tactiga ahaa. Dhowr ina Kaahin elmadeeriyiin, afar qof ah ayaa markii Dhulbahanta weerarka soo qaadeen ninka dilay, colaadda furay, ayuu Dhulbahantaha colaadda furayna maalintii Burco diyaaradda laga digay, gaadhay haartoobaa baxay dhanka Buuhooduu tegay, $150,000 ayaa gaadhay. Mana odhanayo waa Dhulbahante, tala intay ku wada fadhiisteen guddidii reerkiiyo maamulkiiba ay yidhahdeen aynu soo qabsanno Qorilugud. Qaybtan waa qaybtii siyaasadda, intii difaaca xalay iyo shalayba waynu ku jirno way dhammaatay. Soo haddama maqlaysaan oo caaqilka waa kii yidhi daa ha tago ciidamadii, waa anigaa dirayba aan caaqilka ka ahaa. Maalinta horan waan idin ballan qaada, waxaan idin caaqilku ciidamo diro waa tegayaan oo waa baxaya, taa ha u baqanina. Maalintii Dhulbahante raggaa lacagtu gaadhay ay ka geysteen Qorilugud dilka, soo maqlaysaa, isna waa u dhex raaciyey in colaadiisii buunbuuniyo. Ciddii doonta ha bilowdo, Dhulbahante lacag lasoo siiyey dhanka ha ka soo bilaabo. Dadkii deegaanka meesha joogay maxaa ku waajiba? Isdifaac. Mid ina Kaahin u shaqaynayaana dhankan ha ka cararo, isaguna rasaasta ha furo. Intii xaggaa lagu weerarayay, intii xaggan fadhidayna maxaa ku waajibay? De way isdifaac, xabadii oo furanta. Balaayo kasta hadday furanto, dee dhinacay dhinac walba difaacun baa u yaalla. Halkaasina soo laba qodob maaha, dhinac walba rasaasta iyo difaacun baa u yaalla. Ina Biixi shalay waxaa arkayseen afhayeenkii ninkii Ciise Muse ee militariga ee dagaalkii ku jiray, ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland. Hadduu xad soo xidhanayo, goormaa ugu dambeysay? 25-kii August intee ka dambeysay? Ninkaas shir saxaafadeed uu qabto goormaa ugu dambeysay oo aragteen? Shir saxaafadeed ninkaasi qabto goormaa ugu dambeysay oo aragteen? Haddoo maqlaysaa, way yaaceen. Midaa la dirsan bay halkan ka duseeno, halkan ka duseeno, bahashaas ay u ballaadhiyaan. Haddoo maqlaysaa, haddaba aniguna Bixi hal baan u sheegayaaye, ciidamadaanu saaka dirnay maaha duulaan, mana aha qaar xadka Jamhuuriyadda Somaliland iyaga loo dirsaday oo qabiil weeye Garxajis. Looma dirsan maamulka Jamhuuriyadda Somaliland ay dadkaba la wada qabaan inay xadka la soo xidhaan. 60% miisaaniyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku baxdaa amniga iyo difaaca qaran. Commander of chiefka ciidanka Jamhuuriyadda Somalilandna waa Muuse Biixi Cabdi. Generaalka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waa Nuux Taani. Kaasina waa qodob labaad. Ciidamada aanu saaka qabaalada ku guraynaa waa hiil walaal, unsur akhuuka daaliman aw madluuman. Ciidamadaasi waxay u socdaan inaanu dhulba Habar Jeclo ee jufada Suula Madow ee Qorilugudle aanu ku nidhaa waxa weerarina. Haddii lasoo weerarana annagu aanu uga horrayno oo aanu u difaacno naftooda, karaamadooda, cardigooda iyo sharaftooda, annagoo dhiiga iyaga u qubayna, oonay baryo ahayn, oonay mala-awaal ahayn, oonay qaaxoolaji ahayn. Intaasay ciidamadaasi u socdaan oo caaqilku u fasaxay. Soo qodobkaa maad fahmay? Haddaba aragtida ku salaysan colaad baahda iyo Garxajis oo haad u dhex raacisato qorshayaashaada, taa waad la weyday. Haddii aad difaacayso oo aad cid u socoto Oo aanad u soconin qoryihii lagaa dhacay iyo Laascaanood iyo inaad isa soo maydho. 1800 oo ciidana shalay toole 2 biloodna dhibooyada gudaha dalka kusoo tababartay, 2 biloodna Etoobiya ku tababartay. 1800 way ka badnaayeen iyo in khibrad fara badan leh oo oog joogtay in laysku daro oo la duldhigo Qorilugud iyo intii oog hore u joogtayna ay fadhiyaan. Kaamay ahayn difaac qaran, kaamanay ahayn difaac shacab. Qaranka aad sheegayso in way tagto, way maqan tahay oo maamul baa laga dhistay. Qaranka waxa saaka u kooneeya soolamadow, sabigiiyo dhallaankuna nabadgelyo darro ma seexdaa. Looma baahdeen ciidamo qabaal ah oo hil walaalo Garxajisa in meesha la geeyo. Loomana baahdeen ina yaroo soolamadow ah oo ilaaliya dadka iyo deegaanka. Shacbiguna waa iilka kii dhigay weergooto. Laakiin laf kugu dhex jirtaa halkaa ma jirto. Godkii aad tiri waan degaana, waa kula degnay, waa kula degnay. Walaalahayana waa difaacayna.